Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan diradda ku saari doono dagaalo dhacay saacadihii lasoo dhaafay oo lagu ugaarsaday xubno fara badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Deegaana ayaa kooxda laga qabsaday, sidoo kale xubno fara badan oo horjoogayaala ayaa lagu dilay dagaaladan. Haba ugu badnaadee dagaal qaraar oo ka dhacay deegaan lagu magacaabo Iji oo ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kale waxaa gacanta lagu dhiga oo la hayaa dagaalyahano ka tirsanaa Al-Shabaab oo nolosha lagu qabtay. Waxaa ka dhacay dhacdooyin argagaxle halkaas. Sheekooyinka la hadal haya ayaa ah midadka ayaa lasoo ururinayaa ee ma ka aqoonsan kartaa horjoogihii adiga ku hogaaminayay? Xubno fara badan oo waraysi lala yeeshay oo Shabaab ah ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Shabaab waa jabeen, waxaana la gaarsiiyey guuldaro qaraar. Halkan ayaan idinkugu hayaa barnaamijkan, ayaana si gaara ugu odorosi doonaa. Daawadee saaxiib, soo dhawow muuqaalka ee laagaray faafi, nagu soo bir, subscribe inoo sar channelka, furaga maraalka si durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawadee, laagtu waa inoo muhiim, ana hilmaamin. Markaana aan ku bilaabo. Dagaalo qaraar ayaa dhacay saacadihii aynu kasoo gudubnay maanta ilaa shalay. Dagaaladan ayaana waxa ay u dhexeeyeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa dadka deegaanka oo isku dhinaca, iyo sidoo kaleba dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaa dagaalka xooggiisa uu ka dhacay deegaan lagu magacaabay Iji oo ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle, sidoo kalena kala qaybiya gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo xadkooda ku yaala. Waxa uu 23 kilomitir deegaankan u jira degmada Mahadaay oo markaasi ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaankan oo markaasi saacadihii lasoo dhaafay ahayd amaba ahaa furin dagaal ayaa waxaa lagu dilay xubno fara badan oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Waxaa lagu dilay dagaalkan ku dhowaad 200 oo xubnood oo ka tirsanaa maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay shaacisay in dagaalkan ka socday Hiiraan lagu dilay 200 iyo tiro kasii badan, sidoo kalena gacanta lagu dhigay horjoogayaal. Dagaalkan ayaa ahaa kii ugu qaraaraa ee zamanadan dhaca ama maalmahan qabsooma, waxaana uu ahaa dagaal sidoo kale guul u horseeday ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa ka hadlay dagaalka ka socda deegaanka Iji oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Al Cadaala ayaa shaaca ka qaaday in dagaalka ka socda halkaasi oo galay maalintii labaad oo xiriir ah jab xoogan lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, isla markaana lagu dilay in ka badan 200 oo xubnood, kuwaas oo ay ku jiraan horjoogayaal, sida uu hadalka u dhigay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala. Wasiir ku-xigeenka ayaa shaaciyey magacyada saraakiisha laga dilay Al-Shabaab, kuwaas oo uu ku kala sheegay magacyadooda Salaad Maxamuud Siyaad oo Shabaab u qaabilsan aruurinta dhaqaalaha, Xuseen Dheere oo ku-xigeen u ahaa Salaad, Yuusuf Cali Sheekh iyo sidoo kale Sandheere. Ilaa hadda intaan xaqiijinay waxaa halkaasi lagu dilay in ka badan 200 oo khawaarij ahaa oo goobtaasi ku sugnaa, kuwaas oo meydadkooda halkaas kasoo ururiyeen ciidamada huwanta ah ee wada howlgalayay, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay dagaalkan kusoo furteen ilaa 300 oo qoray oo ay lahayd kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, wararka laga helaya Hiiraan ayaa sheegaya in dagaalka uu sii xoogeystay ayna ku biireen diyaaradaha dagaalka, kuwaasoo duqeeyey aagaga ay joogaan Al-Shabaab. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in diyaaraduhu duqeeyeen goobo kale bartilmaameed ah oo ku yaala deegaanka Vido oo u dhow aagga lagu dagaalamay. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana lagu soo waramayaa in deegaanada lagu dagaalamayo ay gaarayaan ciidan kale oo gurmad ah, taas oo sii adkeynaysa xaaladda guud. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan dagaalkaas weli ka socda duleedka degmada Jalalaqsi, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Iji.
Hiiraan ayaa ka mid ah gobollada uu haatan ka socdo howlgalka dib u xoreynta, waana gobolkii ugu horeeyey ee uu ka bilowday kacdoonka looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab. Saaxiibayaal, daawadayaal, weli barnaamijkeena ayaa la socotaan. Qaybihii dhexe ee barnaamijkana waa maraynaa, waxaana falaqeynaynaa khasaaraha Al-Shabaab lagu gaarsiiyey dagaaladii saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya. Markaan haddaynu isdulgeenno Kismaayo iyo maamul goboleedka Jubbaland, faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Jubbaland iyo xoogaga Al-Shabaab, kaas oo ka dhacay deegaanka Baarsanguuni oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ay Al-Shabaab weerar ku qaadeen saldhig ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin halkaasi, waxaana kadib xigay dagaal toos ah oo folkafool ah. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa shaaca ka qaaday in laga hortegay weerarka Al-Shabaab, islamarkaasna lagu jebiyey dagaalka ka dhacay deegaanka Baarsanguuni oo dhaca duleedka degmada Kismaayo. Sidoo kale waxa ay saraakiisha intaasi kusii dareen inay hayeen xogta weerarka Al-Shabaab, taasina ay keentay inay ka hortagaan weerarkaasi. Waxaa kale oo ay saraakiishu sheegeen inay dileen xubno badan oo ka tirsan kooxda, sidoo kalena ay ka gubeen gaadiid dagaal, sida ay hadalka u dhigeen. Dhinaca kale, Al-Shabaab oo war ka soo saartay dagaalka ka dhacay Baarsanguuni ayaa dhankeeda guul sheegatay, waxayna sheegtay inay dishay dhowr askari, kuwo kalena dhaawacday. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u degan, waxaana goobihii lagu dagaalamay ku sugan ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Jubbaland. Maalmo ka hor unbay ahayd markii weerara kan la mid ah oo la fashiliyey ay Al-Shabaab ku qaadeen saldhig ku yaala Afmadow, kaas oo isna khasaare lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab ee dagaalka culus uu kaga furan yahay gudaha dalka Soomaaliya. Dagaalada saacadihii lasoo dhaafay dhacay ma sharyara, waxaana tiradoodu ay tahayba ilaa iyo 4, 5 ayaa la gaarsiinayaa. Maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Jubbaland ayayna ka kala dhaceen. Markaan haddaynu abbaarno oo aan isdulgeenno dagaal culus oo ka dhacay maamul goboleedka Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug, 15 ka tirsan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay koonfurta gobolka Mudug, sida markaasi nuxurka wararka ay u xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Galmudug ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay dagaal iyo duqeymo Arbacadii ka dhacay deegaanka Qaycad ee koonfurta gobolka Mudug, kuwaas oo lagu qaaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa halkaasi. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Wisil, Cabdi Garaad Cumar Maxamed, oo la hadlay idaacadda VOA-da ayaa shaaca ka qaaday in weerarkan oo ay iska kaashadeen ciidamada xoogga dalka, kuwa Galmudug iyo saaxiibada caalamiga ah, khasaare culus lagu gaarsiiyey xubno ka tirsan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Cabdigaraad Cumar ayaa sheegay in ugu yaraan 55 xubnood oo ay ku jiraan horjoogayaal looga dilay Al-Shabaab dagaalkaas iyo duqeynta xigtay. Khawaarijta wuxuu u geystay khasaare fara badan, ilaa 55 dhagarqabe ah oo ay ku jiraan horjoogayaal ayaa looga dilay. Gudoomiyaha Cabdigaraad Cumar Maxamed oo ah guddoomiyaha Wasiir ayaa sidaasi wariyey. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ciidamada huwanta ay Al-Shabaab kasoo furteen hub iyo saanad ciidan, sida uu hadalka uu dhigay. Waxaa kale oo uu intaasi kusii daray in goobaha lagu dagaalamay laga saaray kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay haatan ku sugan yihiin ciidamada huwanta ah. Sidaas oo kale waxaa laga furtay hub aada u fara badan, qoryo BKM ah, sabab iyo waa sabab iyo AK 74. Sidaas si la mid ah goobihiina waa laga saaray, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Dhankooda waxa uu hoosta ka xariiqay inay jiraan ilaa afar askari oo ay dhaawacyo kasoo gaareen dagaalka ka dhaca halkaas. Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka degmada Wasiir ayaa xusay in Galmudug ay sii wadayso gulufka dagaal ee haatan ka socda deegaanada maamulkaas. Gobolada Galgaduud iyo Mudug oo ay haatan ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ayaa waxaa Al-Shabaab looga qabsaday dhul aada u ballaaran oo ay ku jiraan magaalooyin muhiima. Dagaalkan Al-Shabaab kaga furan inta badan gobolada dalka ayaana waxa uu yahay dagaal aada u adag oo aysan dhadhamin tan iyo markii ay gudaha Soomaaliya ka aasaasmeen sanadkii 2007-dii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa wacad ku maray in dagaalkan uu guulo ka keeno muddaxileedkiisan cusub, isagoo kaashanaya oo garab keenaya Shacabka Soomaaliyeed, kuwaas oo dhibaatada Al-Shabaab ay daashatay sanadihii aynu kasoo gudubnay. Saaxiibayaal, wixii xogo macluumaad intaani dhaafsiisanaya tafaasiil ay kusoo kordha barnaamijyadeena xiga ayaa ka daalacan doontaan. Halkani waa janalka aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Saaxiib daawad ee ka mid noqo oo inagu soo biir, subscribe inoo sar janalka ufra gambareerka. Nabadey.